Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow ee sida tooska hawada nagala socdow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteeda 56aad. Dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qaybtii 55aad ee sheekada Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, waxayna noo maraysay iyadoo ninkii Fu'aad ahaa uu rajo ka qabo in mar un uu ka baxo xabsiga uu ku jiro muddo 3 bilood ah, halka Istarna ay xoogga saarayso sidii 3 sano loogu beddeli lahaa 3da bilood ee uu xabsiga ku soo qaatay Fu'aad. Wadar iyo waaxid keebaa waalan, war iyo dhammaantii waan wada arki doonnaa halka bundhig u noqota arrimaha Istar iyo Fu'aad. Dhanka kale, gabadhii Hibaaq Xaaji Warfaa ahayd waxay dib u bilowday iskuulkeedii iyadoo qaati ka taagan dhega ku hadalka ardayda ay iskuulka Mustafa ay wada dhigtaan, laakiin waxaasi oo dhan Hibaaqa isma raaciso oo danteeda ayay ka fiirsataa, inkastoo marmarka qaar erayo aad u xanuun badan oo dhega ku hadal ah lagu yidhaahdo ayna soo xasuusato ninkii sidani u galay ee Fu'aad ahaa.
Iskuulkan waxaa moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inaan dhib kala kulmayo, laakiin waxaa moodaa in waxaan dhacayo oo dhan aniga aan isu keensaday. Dhib ma leh, waan isaga dulqaadanayaa, casharadayda waan wadanayaa, iskuulkayga waan wadanayaa, waxaan raadinayaa si aan mustaqbal u gaaro. Waxaan dhacayo oo dhan waxaa ii keenay waxaas iskuulkayga anigoo sharaf leh oo dhigta waxaa ii keenay waa ninkii Fu'aad David Anaan ahaa. Haddii aanan baran lahayn, waxaan ahaan lahaa xilligan gabar fiican, iskuulka laga tixgeliyo, qiimeyn weyn ku leh. Laakiin waxa weeye, waxaad moodaa inaanan qof dambe dib dambe u baranayn, jacayl dambe xusuusanayn, nolol dambe dib u gelayn. Waxaan doonayaa inaan wiilkayga iska korsado, markii dee heer uu ii gaaro isagaa wax itari doona, cid kale uma baahan doono ayaan filaya. Fiiri, aabbahay si aada ayuu ii jeclaa, maantana waxaad moodaa inuu iga sii fogaanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Waa runtii waa waxaan aniga dhammaan waxaan isu keensaday. Iskuulkaygii waxaan noqday inaan usoo gaatamo waqti badan, inaan aabbahay baryo, in Macalin Mustafa aan idhaahdo igala hadal. Awalna sharaf iyo tixgelin ayaan iskuulka ku lahaa. Ardaydii maxay sameynayaan markaan imi? Waa lay caayayaa, waa lay aflagaadaynaya, waxa weeye wax badan baa la ii geysanaya, wax badan oo aad moodid inay niyad jab igu keenayaan. Laakiin waxaan maadaama aniga aan eedeeda iska leeyahay, waa inaan u dulqaataa, waa inaan cunugayga iska korsadaa, waa inaan maxaata gurigayga ku sugnaadaa. Waa laga yaabaa waqtigu inuu ii soo maro, mustaqbal fiican aan hiigsado. Xilli way dhici doontaa haddii waqtiyada soo socda Ilaahay yidhaahdo aan mustaqbal dheer gaaro oo hankaygu meel sare aan hiigsanayo dee ii gaaro. Waxaa laga yaabaa inaan noqdo qof maaragtay bulshada sumcad ku yeelata oo loo qadariyo oo la tixgeliyo. Waxa weeye awal sumcad fiican ayaan ku lahaa iskuulka, haddana waxaad moodaa ninkaas inkaarta qaba inuu dhibkan oo dhan uu ii keensaday. Haddii aanan baran lahayn oo aanan jacayl la Abu la samayn lahayn, waxaan iima imaadeen. Waayo iskuulka waxaan ka ahaa gabar active ah, waxaan ka ahaa gabar aad u fiican, macalinku waa uu i qadarin jiray. Haddana waxaan doonayaa inaan dib sumcadaydii iyo sharaftii aan iskuulka ku lahaa aan soo ceshado. Hadda gabdhihii saaxiibaday ahaa maxay ileeyihiin? Fiiritii ninku kaxaystay, ninkii dhagaha lahaa. Waa runtii waa niyadjabka iigu weyn ee iskuulkan iga hortaagan, waa waxa ugu adag ee xilligan maaratay waxbarashadeeda iga burburin karaa. Waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir, in aan u samro, inaan is idhaahdo waxaan Alla ilahay adaa isu keensadaye, dulqaad ballaaran samee. Macalin Mustafa waa macalinka iigu fiican, waayo shalay iskuulkiisa ayaan dhib ka sameeyey, waxa weeye sumcaddii iskuulkiisa ayaan dilay. Haddana maanta markii aan kala tashaday, wuxuu igu garab istaagay inuu maaragtay aabbahay u tago, inuu aabbahay igala hadlo. Maanta sharaftan aan ku taagna iskuulka aan ku joogana isaga ayaa qeyb weyn kale oo ka qaatay. Marka mar dambe lagama yaabo inaan qof barto, inaan jacayl dambe dib u xasuusto, xitaa haddii uu yahay qof wanaagsan oo mustaqbal fiican doonaya inuu ila dhiso, lagama yaabo inaan la sheekaysto ama aan la hadlo, sababto ah waxaa maskaxdayda ka dhex guuxaysa tii hore. Fu'aad waxa uu ii geystay weli ma ahan mid aan ilaawi karo, laakiin Fu'aad lama ilaawi karo marka dhanka kale la firiyo waxa uu ii geystay, laakiin mararka qaar waxaad moodaa inaan dib usoo xasuusanayo oo aan weli ahay qof qalbi wax jeclaaday. Laakiin niyaddayda waxaan isku dayayaa inaan ka tirtiro oo nolol cusub aan dhisto. Fu'aad waa runtii waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee jacayl i danaysiya, haddana nacayb fara badan ayuu igaga tegey. Waxaad moodaa qalbiga inuu iga dhaawacay. Uma dulqaadan karo waxaan. Wallaahi waa wax xun ayuu ii geystay. I hate Fu'aad. I can't hear Fu'aad. Wallaahi ma maqli karo Fu'aad, ma maqli karo. Si xun ayaad Fu'aad ii gashay. Waan ku necbahay, kuma saamaxayo Fu'aad, waan ku necbahay.
Hibaaqa ay go'aan ku gaartay in ay meel iska dhigto guur iyo jacayl waxa la yidhaahdo. Waxaa jiray wiil la yidhaahdo Hanada oo weligii jeclaa Hibaaqa tan iyo bilowgii dugsigoodii dhexe, waxaana Hanada uu awood u yeelan waayey inuu jacaylkiisa u sheegto gabadha Hibaaq ah, isagoona ka cabsan jiray in xidhiidhka walaalnimo ee kala dhexeeya Hibaaqa iyo isaga uu kala go'o haddii uu u sheego wax jacayl uu u qabo. Waxaana Hanada farxaddiisu ay ahayd mar walba waxa ay ku faraxsan tahay Hibaaq, laakiin horaa loo yidhi daahana gadaashiisa dafanaa jooga. Waxaana inta uu qarsanayay jacaylkiisa Hanada, gabadhii Hibaaq ahayd ay isbarteen wiil kaasoo gaarsiiyey Hibaaqa nolosha qadarin la'aanta ah ee ay maanta ku jirto. Laakiin Hanada waxa uu aad ugu faraxsan yahay ku soo laabashada Hibaaqa ee iskuulka, isagoona ka warhayay marxaladihii adkaa ee ay kala soo kulantay Hibaaqa ninkii ay raacday ee Fu'aad ahaa. Waxaana Hanada weli uu jecel yahay gabadha Hibaaq ah, isagoo marnaba aan nuxuus ku imaan jacaylka uu u qabo Hibaaqa. Haddii Hanad uu jecel yahay Hibaaqa, Hibaaqna ay dib ugu soo noqotay iskuulka, fursadna uu u haysto Hanad maanta inuu jacaylkiisa uu sheegto, haddaba maxaa u qorshaysan Hanad?
Wallaahi niyo horta aad baan u faraxsanahay, 100%, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qoftii Hibaaq ahayd waa lagu soo celiyey iskoolkii. It is a good day for me. Maalin fiican bay ii tahay maanta, maalin farxad. Laakiin waxa isweydiin leh, dee Hibaaq waaba la soo celiyeye. Gabadha waan jeclaa markii hore intaan ninkii aanu cirka kaga soo dhicin, aad baan u jeclaa. Haddeerna waa la soo celiyey. Horta taas waxay ii tahay war farxad leh, runtiina aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye Hibaaq anigu dee markii horeba waan jeclaa, aad baan u jeclaa. Dee waxa weeyaan markii hore waa way suurtageli weyday oo ninkii odaga ahaa waatuu inanta la tegey. Hadda laakiin way soo noqotay. Waxaan rajeynayaa inay hadda soo waaya aragtay. Marka waxa weeye inkastoo waagii hore anigu aanan u sheegin jacaylkayga oo ay igu adkaatay runtii inaan u sheegto, laakiin maanta waxaan malanaya inaan haysto fursad fiican oo aan ka faa'iidaysan karo, oo ay tahay maanta maalintii aan u sheegan lahaa wax kastoo aan qabo. Marka waa inaan u sheegtaa, laakiin waxaan ka baqsanahay ma yeeli doontaa, ma ogolaan doontaa? Wallaahi waa dhib weeye, si aan yeela garan mayo. Laakiin markan ma ahaynan labalabeeyo, sababtoo ah labalabayntaydii hore waa tii keentay in lala tago. Markan waa inaan u sheego wey, wax kasta waa inaan u sheega. Waxay rabtaa tirahdo, ama ha diido ama ha yeesho, inkastoon rabin in layga diido oo aan aqbali karin aniga in layga diido, laakiin ama ha yeesho ama waa yeelaysaa, waa yeelaysaa. Waa maaha inaan dhahdo ama ha yeesho ama ha diido. Way yeelaysaa, way yeelaysaa, waan u sheeganaya. Saas wey. Waxaan haystaa chance, waa inaan ka faa'iidaystaa chancekaas. Horey baan ugu guuldaraystay inaan u sheego oo aan labalabeeyey, kadibna waxa weeye waan waayey. Waxaa ka dhalatay inaan waayo gebigeediiba oo lala tago. Ma doonayaa mar kale inaan saasoo kale u waayo Hibaaq. Markan waa inaan u sheegtaa, waan u sheeganaya, inkastoo runtii aanan garan karin waxay igu jawaabayso. Ma garanayo wallaahi, ma yeelaysaa, ma diideysaa, ma ogolaanaysaa, ma garan karo. Laakiin waxa weeye waxay rabaan ha dhacaan, anigu waan u sheeganaya, sababtoo ma doonayo qoftaas inaan mar kale waayo. Runtiina ilaa markii ay iskoolka dugsigaygii dhexe ilaa haddana dugsiga sare aan dhiganayno, intaasoo dhan waan jeclaa. Intaa ka badanna macquul maaha ma.
Aroori ah, Fu'aadna waxa uu dhex hurdaa qolkii xabsiga ee uu ku xirnaa, waxaana ku soo kallahay qareenkii Haaruun ahaa si uu uga qorto xog dhab ah oo la xidhiidhta dembiga uu galay ee uu u xiran yahay muddada 3da bilood ah. Qareen Haaruun waxaa ka go'an in mar un uu ku guulaysto in uu xabsiga uu ka saaro Fu'aad.
Hallo.
Qareenkii miyaa?
David Adnan.
Haa saaxiib, see tahay?
Haye, waran.
Haa, war niyahow, meesha gaangeystaraa lagu soo xiray niyahow, aad baan ku dhibaataysanahay. Haye.
Haye, waan ku gartay.
Niyahow, marka waxaa jirta yaqay, hadda waa soo baxaa soomaha, qalabkayga waa soo qaataa.
No, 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 aniga hadda waan soo noqday, ma og tahay?
Haye.
Waxaan doonayey aniga macluumaad baan ku shaqeeyaa, information baan gather ku sameeyaa, waa ururiyaa.
Marka informationka markaan ururiyo baan doonayaa inaan meeshii la tago anigoo wixii dhabtaa og. Marka aniga waxaan kaa doonayaa maanta, waxaan usoo noqday adiga kugu imi inaan detailska iyo waxyaabahan kaaga baahanahay oo dhan oo informationka si saxa oo dhab ah
Laakiin maalintii baan mooday inaad warbixinteeda dhan aad la baxday adiga, laakiin waxa okay, haddaan kaaga sheekeynaya, laakiin runtaan kuu sheegaya, aniga waxaan kaa rabaa inaad i badbaadiso.
Maya, runtaan doonaya, anigu been ma doonayo, sida dhabta ah wax u dhaceen anigu anigaa ku badbaadinaya. Yani aniga hawshan aniga aqaan, aniga hawshan waxa weeyaan shaqadii wey.
Laakiin Waa hagaag, kalsooni inta laag ayaad ka qabtaa inaad halkan iga sii dayso?
Kalsooni weyn baan qabaa, adiga hagorin, laakiin don't worry, waxaan iska waxaan wax weyn maaha, way dhammaanaysaa. Laakiinse waxaan doonaya iminka inaa iga warrantid waxa dhabta ah ee jira, iga warran.
Okay, hadda waxa kan waxaa ku qoranaysaa
Faylashan ha, waa dokumentiyada. Maxaan wataa? Waxa weeye inaan wixii informationkii iyo detailski iyo wax walba oo dhacay inaan helo, si aan hadhowdi qareemo xataa iyadu soo kaxaysato. Waxaan doonaya xataa iyada inaan xabsi ku xukunno, qareemadeedoo dhan inaan ka adkana doonayna. Nidaamkan oo dhan annaga procedureski wax loo maray garanaya. Marka systemka adiga wax laga doonaya inaan hawshan oo dhan marka informationki siisid si aan markaa u dagaal galno de.
Okay, aniga runtan kuu sheegaya, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa sidii aad ii badbaadin lahayd. Hal sano ka hor ayay ahayd anigii Ester markaan Virginia waqtiyo nasiib $1 million ka helnay. $1 million markii aan helnay, lacagtii aniga ayaa la ii dhiibay si aan shirkado iyo kambaniyo ugu soo furo Africa. Ha yeeshe Africa haddii aan tagay, meel risk badan ayay ahayd. Noloshii ayaa ila sibiqday oo hami adduunyo iyo hawo iyo waxba iska kay galay. Wixii waa ay iscuneen, lacagtii way dhammaatay. Xitaa aniga waxaan soo istaagay intaan East Africa jooga dak oo waxaa wixii dhammaa waa dhammaadeen. Waa jiraan mistake gabar aan Soomaaliya ka soo kaxeeyey way jirtay oo aan Kenya uga soo tegay, laakiin aniga waxaanba isku haystay gabadhaas inaan u daneeyey, laakiin dadka qaarkii waxay iga aamineen aniga inaan qalad ka galay. Ha yeeshee niyahow, Ester arrimihii ayay fahamtay. Way fahamtay in aanan wax shirkado ah. Nin ayaa wuxuu ii sameeyey shirkad la yidhaahda BKYZ oo false ah. Receipt ayuu isoo siiyey. Receiptkii ayay bangiyada gobolka la tagtay. Markii ay la tagtay waa loo soo diiday, waxaana loo sheegay wax kan in ay false yihiin. That's why iyadoo ka war heshay in aan haweenka Africa aan maaragtay wanaag uu naga dhexeeyey, haddana waad og tahay hadda gobolka aan ku noolnahay haweenka ayaa qiimaha la siiya. So arrintaas wixii ka dambeeyey waa la ixiray aniga. Hadda weli kaarkii waan hayaa. Ninkiina dib ayaan ula xidhiidhay, wuxuuna yidhi haddaad lacag iisoo dirto arrinta run ayaan ka dhigaya, wax run ah ayaan u ekeysiinaya, because meesha wax yaallaa ma jiraan. Ma kugu adag tahay arrinta aan kuu sheegay? Bal rajo isii.
No, absolutely. Waxaan waxa weeye aniga kiisaska waaweyn baan galnay. Waxaan galnay kiisas politicianska, siyaasadaha Maraykanku axsaab is qabsatay, Republican iyo Democracy baan hawlo ka waaweyn baan galnay oo corruption iyo waxaa ku saabsan. Maaha qof meel galay wax soo tur waaye. Kiiska waa very simple, ma garat?
Okay, aniga noloshaada kuma hilmaami doono halkan haddaad iga saarto. Waad ujeedaa gangistarayaal dad soo dilay baa meesha la keenay. Waa gangistaro drugs ah. Waad arkaysaa waxa ay wataan, cocaine iyo brown sugar. Fiiri iligeyga day, faruurteyda fiiri.
Oh, injury baa tahay.
Ha, Arrintan xitaa waxaan rabaa inaad wax ka qabato si ninkan la iga saar.
Oh,
Ninkan cusub ee meesha la keenay hadda soo maaragtid? Ninkan dhibaato igu hayaa, ha.
Soomaali miya? Muxuu
Soomaali, Soomaali American way Soomaali hadda waa hurdaya. Wuu hurda.
Dhalinyartii ayaan darada waxaan Dhalinyarta Soomaali American gangs bay wada noqdeen.
Muxuu ku jiifaa? Fiiri.
Waa mushkilad. Waxaan hadda Soomaaliya bay badan yihiin, waa American gangs.
War ninka hadda bustahaygu ku jiifa aniga.
Xoog buu ku jifaa.
Xoog buu ugu jiifaa. Waxaan sameeya ma naqaana. Meesha waa ku dhibaataysanaya, please.
Dhaawac
Haddii aad dadaasho xataa maanta iga saar fadlan.
Okay, arrintan waa gelaynaa. Iminka waxaan ku noqonayaa districtigii, waxa weeyaan qolyihii ahaa haystay gobolkan iyo maamulkii maxkamadaha iyo nidaamka systemka. Macluumaadkaasaan ururinaya, meeshaan tegaya.
Gabadhan lacagay bixisay, lacag intay bixisay baa without condition aniga laysa kii xiray.
Ha, waan la soconaa arrinteeda, iyadoo xataa arrimo kale oo qalad ayay gashay. Adiga xabsi baa ku jirtay, dhibaatooyin kale ayay gashay. Waxaa laga yaabaa adiga waxa weeyaan
Take it, my passport. U sheeg inaan aniga muwaadin Maraykana ahay.
Muwaadin US citizen baa tahay. Waxa weeyaan without waxa weeyaan US citizen ba xaq baa leedahay. Xaqaad waxa weeye dacwad lagu keeno oo haddii aad dembi gashay 24 saac in maxkamad lagu keeni ahayd. Waxa weeyaan waxaasoo dhan information iyo kuwo kaleeto qodobaysan system baa meesha tegaya. Nidaamkii garsoorayaashana waxa weeye waa u tegaynaa. Nidaamka garsoorku, nidaam America waa nidaam saxa ku shaqeynaya. Systemkana waa system saxa. Marka iyagaan u tegaynaa. Iyadana dembiye ee gashay baan doonaynaa inaanba kusoo oogno maxkamadda, waayo dembiyada gashay waxaa ka mid ah Qof in xabsi lagu hayo, dembi lagu soo ogo, dhibaato loo geysto, jirdil oo loo geysto, torture.
Okay, kofeega igu shubtay xitaa fiiri.
Torture, Torture maya, torture baa iminka lagu sameeyey. Dhibaatadan hadda lagu geystay ee gangster lagu xiray waa torture. Iyada xataa waxaa laga yaabaa inay meelo gale, waxa weye, hawlo kala gashay baanu ka war haynaayo. Adiga tiri wuu divorce gareeyey tiri oo wuu Separate baan nahay.
No, separate aan nahay. Laakiin aniga divorce waxa ma dhicin haddana.
Adigu ma furin, haddana nin kala qaba baa leeyahay. Marka taasi waa dembi iyo xataa even American waxa weeyaan waxa nin kale la nooshay waa dembi kaleeto waan maxkamadda kusoo taagin. Adiga waxa weeyaan dembi adiga adigoo ninkeedii ah inay xataa nin kaleeto waxa weeyaan raacdo ama waxa weeye adigna tiraa inta xabsi ku rido ay tiraahdo waxa weye ninkan waan separate baan kala nahay.
Waxaasoo dhanna dembigaas
Taas ruuxeed waa dembi. Nidaamka Maraykanka system buu leeyahay, nidaamka Islaamiga system buu leeyahay, nidaamka dhaqanka Soomaaliya system buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa dembi aan kusoo oogi doono. Iyada Iyada ayaa xabsiga ku waari doontaa, don't worry.
Saddexdaba la kaasho. Okay, thank you, thank you, thank you, sir. Wallahi qaran fiicana hele, wallahi shit, wallahi macaas aniga ileedahay separate baan kala nahay oo niman Jamaican iyo Mexican iyo waxbay la soconaysa. Laakiin qareenkan qareen aad u wanaagsan wey. Waxaaba iiga daran midka Soomaaliga ah oo feeraha weyn lahay la soo socoto maalin walba, oo shalay markay ii imaanaysay waxaan arkaya baal xun oo gadaal ka taagnaa. Waxaasoo kale aniga uma dulqaadan karo. Haddeertaan qareenkan qareen fiican waaye, wax allaale wuxuu dalbado waa siinaya, waxaan samaynayaa iyadana waa ku tuuraya xabsi. Kuwaasna anaa aqaana sidaan u gelayo gangsterada xuxunka. Aniga shit, wax walbana kan meesha jiifa iga daran. Shit yaqay, mar haddaan meesha ka bixi lahaa way ii dhacan lahayd.
Dhinaca kale, Ister oo ah aafada Fu'aad ayaa iyadana ka walwalsan waxa ay ka yeeli doonto xarigga Fu'aad iyo xukunka dheeraadka ah oo ay la maagan tahay Ister in lagu xukumo Fu'aad, si lama ilaawaan ay ugu noqoto Fu'aad lacagtii uu ku soo lunsaday Afrika. Waxaana Ister ay fadhidaa oo ay ku dul fikiraysaa kaawad wasaqaysan. Waxaana halkaasi ku soo maray oday la yidhaahdo Xaaji Guure oo ay deris yihiin. Hase yeeshee maxaa kala dhex maray Ister iyo odaygaasi Xaaji Guure?
Soo Istarti maaha armaande. Ister, Ister, ar Ister, ari wara Ister.
Xaaji Guure, ii waran.
Alxamdulilaah.
Haye.
Ar maxaa meesha ku dhigay?
Xaaji, waxa weeye xaaladaha adduunkaaba sida iska ahoome, halkan aan iska fadhiyay. Xaaladda ka war, reerkiiyo ka war.
Xaaladda waa fiicane, adiga maxaa meesha ku fadhiisiyey wasaqda?
Xaaji Guure, waxa weeye wasaqda waxa ay fariisiyey waqtiga ay fariisiyey xaaladan ku dejinayay programme. See tahay adigu?
Maxaa tiri? Waan jeclaystaya.
Xaaji Guure, maya, ma dhagu ka culusiya xaaji, maya, arrin baan meesha ku dejinaya, Xaaji Guure.
Ha, oo adaaba iska jeclaystay miyaa inaa halka fadhiisato?
Maya, arrin baan ku dejinaya baan ku yidhi, Xaaji Guure, arrin baan ku dejinaya, arrin.
Arrin baad ka leedahay?
Ha, arrin baan ku dejinaya meesha.
Ha, waaba dejinaysay miya? Maxaa dejinaysay marka?
Xaaji, waxa weye nidaamkii ninkii Fu'aad David Adnaan ahaa xaaladiisii baan maskaxdaydan ka sheekaysanaya. Waa tuu xirnaa moogta, waataan xiray.
Maxaa tidhi? Fu'aad waa la xiray ah?
Haa, Fu'aad waa xiran yahay, 3 bilood waa xiran.
Oo Fu'aad yaa xiray?
Waataan xiray, anigaa xiray.
Oo 3 bilood waa xiran yahay ah?
Haa.
Oo 3 bilood maxaa loo xiray? Miyuu waashay?
Waxaan waali dhaamin buu sameeyey. Dadka waalan baaba la qaatay because waa waalan yihiin baa la oranayaaye.
Oo yaa xiray?
Waxaa weye waali baa lagu tilmaamay, isagu mana waala mana fiyo. Ninkii lacagtii waa tuu beri.
Oo yaa xiray? Yaa xiray?
Alla, wax looma sheegi karo. Anigaa xiray baan ku idhi.
Oo maxaa u xirtay adiga?
Lacag fara badan inuu iga cunay soo ma ogeyn, ma maqashay xaaladda?
Lacagtii tii berigii Africa oo uu la aaday?
Barigii Africa uu la aaday, ilaahu beerka aadan been. Lacagtii la ajligeed buu ku xiran yahay. Marka haddeer 3 bilood buu xiran yahay.
Oo lacagta soo idinka ma aadan lahayn?
Haa, annagaa lahayn.
Hadda reerka lacagtaad u lahaa maxaa lagu xiray ninka?
Oo reerka lacagtooda ma waxaa la yidhi ninka intaad qaadato Africa la tagto, macnaha ilaa hadda wuxuu ku sameeyey waa la garan laaya.
Dee soo reerka isaga oday uma ahayn?
Oday hadduu yahay odagu, marka ma waxaa la yidhi ha suu doona ha yeelo, lacagta ha ku tunto oo reerka daqligooda ha ku ciyaaro.
Maxaa tidhi? Waa ku ciyaaraya?
Haa, wuu ku ciyaaray.
Oo muxuu ku ciyaaray? Lacagtii?
Lacagtii buu ku ciyaaray.
Oo soo uga ciyaaray?
Hadda lacagtii meel kuma sheego ilaa hadda wixii lacag uu soo ka qaaday Soomaaliya uu geeyay, Maraykanka qaaday.
Lacagta soo tii berigiiba qamaarka aad ka hesheen soo ma ahayn?
Hadda qamaarka waxa weeye annagu shirkadaanu qamaar la ciyaarno, waanu ka badinay. Waxa weeye qamaarku waxna waa qamaar, waxna waa shirkado aad tartan gasheen.
Haddee ceebtaada saakama waxay leedahay ninkayga waa waxaan u xiray lacag aan qamaar ku helnay.
Haa, lacagta waanu ku xirnay. Lacagta ama ciyaar ha kugu soo gasho ama banaanka ha ka hel ama dhib usoo mar, mar walba maalkaagu haddii uu bilaa macni kaaga baxo wuu ku gubayaa.
Haddee waxaad samaysay waa ceeb ee la soco. Haddee hablihii Soomaaliyeed adaa magacoodii ceebeeyey. Istarey, istarey, saas baan ku leeyahay aniga maandhicay.
Wax ceeba ma jirto, xaaji. Waxa weeye arrintan aan ku taagnahay.
Oo istare, ma adiga ma waxay kula tahay wax fiican in ninkaagii adoo qurbo joogo inaad xirto? Ma waxay kula tahay wax fiican?
Ninku marka uu xoolihiisa iyo hantidiisa iyo reerkiisa ku ciyaaro, xeerka qoyska baa dhigaya. Halkan aanu hadda joogno, Maraykan, Minnesota, Ninka in uu macnaha xeerkiisa la marsiiyo waa sharciga dhigaya weeye meesha aanu joogno.
Maxaa tidhi? Hanti ma haysana miyaa tiri? Reerka wax ma haystaan miyaa tiri?
Sorry, aad baan uga xumahay, xaaji. Haye, waa yahay, hadde hawl baan ku jira, waa sii soconaysaa bay laga tahay. Isfahmi waa baan dhexya. Ima maqlays? Maxaa dhacay? Adiga dhagaha dhakhtar ma tegin miya?
Maxaa tidhi? Dhagaa waa fiican yihiina.
Aa, waanu fiicannahay, maasha Allah, waan wanaagsannahay.
Maxaa tidhi? Soo fadhiisaa.
Maya, maya, waxa weeye hawl baan ku jira, xaafadda sii aad, waan ku salaamaya.
Hadda aniga Ma soo fadhiisan karee, waa daahsanahay.
Yaa.
Xaafadii baa liga sugayaayo.
Waa kaas.
Hadde waxaan ku leeyahay maandhay, ninka odayga ah ka soo daa xabsiga.
Xaal tashataa dad baaba iska kaa soo galaya adoo hawl iska haysta.
Ceeb wey waxaas. Mar kale yaan la maqlin.
Soo daa. Soo daa.
Fu'aad baa xabsi ku xiran, Ister baa xirtay. Maxay tahay waxaas?
Fu'aad baan soo daayaa.
Maxay tahay, Ister?
Wuxuu ku sheekeynaya, wuxuu yidhi Fu'aad soo daa.
Ha u dhaqman sidii dadkii adiga ajnabiga Soomaali baa tahay.
Fu'aad Adnaan u malayn maayo inaan bannaan dambe keeni doono.
You are not ajnabi. Ku tasho. Ogow, you are Somali ah.
Wuxuu yidhi soo daa.
Haye, ku tasho inaad Soomaali tahay. Waxaa wadidna daa.
Haye, haye, waan ku salaamaya, xaaji.
Waa ceeb, waa ceeb waxaa wadid. Meel ha uga dhicin sharafta ragga Soomaaliyeed.
Haye, xaaji, waan ku salaamaya.
Ha noqon dadka qurba joogta oo kale qaarkood oo ajnabiga ah.
Xaaji, waan ku salaamaya. Allah ilaahu nima wax ogeyna cadaabin. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Hadda ma fariisan karo, waa sidaan kuu sheegay, meel baan ka daahsanahay.
Maana fariisa ilibaya.
Ya.
Isfahamku waa cajiib.
Waa kaa tegaya marka, saasaan kuu sheegaya aniga.
Haye. Haye, macsalaama.
Haye, waa yahay, waa inoo tahay. Laakiin waxaan kugu ogahay inaan Fu'aad soo deysid, saas baa inoo ballanaa, soo ballan maahan?
Garabkaaga laha galo. Maya, maya, Fu'aad lagama yaabo inaan soo daayo. Soo dayn iska daayo. Waxaan sida aan jeclahay aniga aan ku rajo weynahay, hadda 3 bilood buu ku jira, 3 sano inuu sii mutaysto.
Maxaa tidhi? Haddaan soo daynayaa, hadda soo daawaaya, hadda aad xabsiga. Taasaa noo ballan.
Ilaahu nima cadaabin. Waxa weeye odaygii dariskeenna ahaa waxba ma oga. Wuxuu og yahay malaha.
Maxaa dhacay? Waa isla hadlaysaa keligaa, maxaa kugu dhacay?
Waxba sheekaan haysa. Telefoon baan
Malaa waa xanuunsan baan isiri, caadi ma tihid. Waa sababta halkaan u fadhiisatay baan garanaya aniga in xanuun halkan ku keenay. Maandhay, ma wax baa jira?
See yeelaa waaye meel adduunka meel aad dantaada ku dhamaysan ka dhamane.
Wax baa jira? Yaa.
Gurigii ciyaalkii baa ka buuqaya banaanka. Haddaa fadhiisato dad meesha maraya baa kugu soo leexanaya.
Walaa waa walaac isiri gabadha. Walaa halkaa kuma tegaysaan isiri.
Istaray, maxaa kugu dhacay?
Yaa. Odaygan waa iska xirtay iyadoo heedh waxaan ku irmaandhay.
Waayahay, xaggee aadaa? Haye, haye, xaaji.
Odayga soo daa. Ninka waa ninkaagii, waa ilmahaagii, aabbahoodii, carruurtaada ayuu dhalay oo adigii qofkii xajigaaga haywigii waa inaad soo daysaa.
Xaaji, haye. Ayaa garabkaaga insha Allah.
U tag ciidanka, ha ceebayn dumarka Soomaaliyeed.
Soo daa, soo daa.
Ha ceebayn, soo daa.
Abba, soo dayn balbal.
Saasana kugu ogaa aniga hadda waa sugaya, ma fariisan karo, waa kuu sheegay, waa daasanahay.
Aniga soo daa. Oo yaa fariisanaya.
Meeshan wasaqdaana ma fariisan karo.
Waa dhibaato wanaagsan.
Waayo meel la fariisan karo oo fiican ma aha.
Adduunka wax ku dhiban waayse.
Ma rabo in meel halkan oo kale.
Haye haddee.
Haye, nabade.
Bas bas.
Nabade, waa inoo tahay.
Waxaan u malaynayaa falkan fal la mid ah hadduu Fu'aad David Adnaan uu banaanka yimaado, falkan fal la mid ah uma geysan doonaan u malaynaya gabar Soomaaliyeed ama xaaska caruurtiisa hooyadood.
Wiilkii Hanad ahaa haddii uu go'aansaday in uu jacaylka muddo wareerinayo uu u sheegto Hibaaq, waxa uu xilligan diyaar u yahay inuu Hibaaq la hadlo si uu ugu sheegto jacaylka uu u qabo ka hor inta aan lagu noqon fasalada oo uusan dhammaan wakhtiga break time-ka.
Waa taa marka, waa inaan hadda u tago weyaan. Haddaan aadayaaba hadda, inay iga fakato maba ahaba wataas, haddaan u tegaya waa ka.
Iskuulka xiisadda waxa weeye waa wallahi xiisad fiican buu macalin Mustaf noo dhigay.
Hibaaq, waa ku salaamay.
Oh, Master Hanad, ii waran walaal.
Walaal Hibaaq, aad baan u fiicanay. Nafta ka warran, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah Hanad, aad baan u fiicanay.
Haye.
Walaal, iskuulkii ma hadda kusoo laabtay? Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad Aad baan ugu faraxsanay inaad iskool kusoo laabatid dee. Muddana waa naga maqanayd, muddaana ku weynay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxaa naloo sheegay inaad meelo badan aaday. Kolley inkastoo aan anu war u hayn meelaad aaday, laakiin kolley aad baanu kuu tabnay. Iskoolka dhan wuu ku tabay. Qof qaaliyaad ahayd, qof dhalinyara oo furfuran baad ahayd. Dhalinyarada iskoolka dhan way ku tabay, weliba anuu si gaaraan kuu tabay.
Maya, hadda Aniga laftayga wallaahi waa inii xiisay, laakiin hadda dee waxaa moodaa inaan iskuulkayga dib ugu soo laabtay. Marka soo noqod wanaagsan walaalahay. Ii warran xaaladiina ka warran.
Walaal, wallahi aad baan u fiican, alxamdulillah. Adigun baa naga maqnaa, adigana aad kuu tabaynay maaragtay. Adiguna hadda waad noo soo laabatay, marka aad baan kugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay soo laabashadaada. Muddana hadda waa naga maqnayd, marka hadda inaad noo soo laabatid runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad noo soo weliba anigu anigu shakhsiyan, weliba dadku ha kala jiraan, weliba anigu shakhsiyan si gaara baan u soo dhaweynaya.
May saas May walaal, waa mahadsanta. Horta in la isoo dhaweeyo waa ardaydaydii baa tihiin oo maaragtay isku galaaska aan ahayn, waa idinka mudanahay. Aad baa marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo kulli waa inii mahad celinaya. Waa idin kasii tegaya hadda, khayr badan baa inii rajaynaya. Xilligii break timeka la taagan yahay oo saacaddu waa waqtigii break time.
Laakiin adoo Haddaaba noo timi, laakiin xaggee ku ordaysaa?
Marka waa tegayaa, nabada.
Nala joog aan sheekaysano.
Maya, xiisadii baa la gaaray waqtigii, walaal.
Hanaga tegin. May, hanaga tegin, nala joog aan sheekaysano.
May, Waa isla joognaa insha Allah.
Aan kuu sheekayno.
May, waa isla joognaa walaal, waa tegayaa.
Maya, laakiin adiga Haddaanba ku aragnay, ma ogtahay?
Nabaday, nabaday.
Marka hadda adoo noo yimiyo muddadaa naga maqnaa inaan nala joogtaan xiisaynayna.
Waa sax, laakiin waa waqtiga walaal, hadda xiisada waqtigeeda baa la taagan yahay, ma sii joogi karo.
Aniga laftiga laakiin xiisad baan lahaa, xiisadaydu waan soo goysaan adiga u sheekaysano oo aan Waxaan rabay
Haye. Maxaa doonaysa hadda adiga inaa ii sheegtid? Bal iina boobsii, galaaskan gelayahay.
Adigu macnihii xoogaa isdeji, waxaan rabay inaan sheekaysano oo maaragtay aan cabaar iska sheekaysano, wax kale oo weyn oo
Maya, de fiiri, waa sheekaysan karnaa, wax dhiba ma leh, laakiin xiisadii waqtigeeda baa la taagan yahay, ma goyn karo wax wey.
Aniguba laakiin Xiisadaydi anigu waan ka soo baxay saan adiga kula hadlo.
adag ayaan xilligan wadaa. Oo, maya, taas ma yeeli karo walaalkay. Waa mahadsan tahay. Nabadgelya hadda, khayr baan kuu rajaynaya. Haddii aad doonaysid wax muhiima inaad ii sheegtid, ii boobsii, ha igu adkeyn waqtiga, waa xiisad baan gelayaa, ii dhaqso, ii dhaqso.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Koley anugu waxaan iska rabay inaan iska sheekaysano oo dee muddaa naga maqnay.
Maya, ma suurtoobaysa inaan waqti badan wada
Waayahay, wax kalaan ka dhiganaynaa, waay xilli kalaan ka dhiganayna insha Allah.
Insha Allah. Maxaa rabtaa marka adiga ku gubaya hadda inaad ii sheegtid?
May, dhibaata ma jirto walaal, koley wax weyn ma jiraan, macni wax saas ma aha, laakiin waan kuu xiisnay muddaanaan ku arag.
Maya, aad iyo aad.
Waxaan rabnay inaan iskala kaa sheekaysano, kula hadallo, maaragtay, wax badan oo sheeka iyo hadal oo dhex maro, laakiin kolley hadda xiisada haddaa ku dideegaysid, de waxba kama qabo anigu, inkastoo xiisadayda aniga laftigaa taada adiga dartaa uga soo baxay oo taa aan moodin inaadan ii tixgelinayn, laakiin haddana dhibaato male.
May, xaq wey inaad isu Maya, Maya walaal, aniga xilligan diyaar uma ahi inaan maxaa tahay xiisadayda gooyo. Marka waa mahadsan tahay, waan sii baxayaan. Macasalaama, macasalaama, khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Ma iska baqray? Ha, ma qarsan karo intaa wax ka badan, ma iska qarxiyaan iyo muusha. Hay, hadda ma tegaysaa? Ma naga tegaysaa?
May, waa tegayaa, nabaday walaal.
Ma iska yara joogtidna, waan rabnaa iska sheekaysano.
May, may, may.
Ma iskaga qarxiyo niyo, ma iska sheego.
Walaal, may. Ma joogi karo, waxa weeye galaaskaan joog aan galayaa oo waqtigii baa la joogaa, ballan adagna waa wadaa.
Sheegi kari mayno. Oy, haddaan chance haystaaye, ma iska sheego haddeer.
Macalin Mustafa doonayana galaaskiisa maaragtay.
Hadda
Maxaa kugu dhacay? Waa isla hadlaysaa.
Maya, ma isla hadlayo, macnihi adigaa rabay un keliya waxay iga ahayd maa nala joogtid, maaragtay, adaa rabay nala sheegaysa.
May, may, waa kuu sheegay walaal, aad baa umahadsan tahay soo dhaweyntaada, waa mahadsan tahay.
Haye, Waay, hadda waa tegaysaa miya?
Ha, waa baxaya hadda, galaaskaan gelayaa.
Haye.
Adna dee dabcan xiisad baa leedahay, xiisadaada iska sii aad. Yaana ku
Haye, waa mahadsan tahay. Waay, waxaan sameeya garan maayniyo, maxaan u sheegi waaya hadda? Bal anigu chance baan maanta helay, chancekigii maxaan uga faa'iidaysan waaya? Waa kaas, I don't know waxaan sameeya ma garanayo aan waxa weye, laakiin dhib male, waxa weye kolley iskoolku way sii joogi doontaa. Chanceka iska yaraa xilli kalaan u sheegay, laakiin sibay gabadhii dhagax dhagax usoo noqotay, iyadoo dhan way soo adkaatay. Gabadhan yaraa oo furfuran oo fiican bay ahayd maaqa aniga, laakiin kolley way ogolaanaysaa hadir kolley mar kalaan ka sheekaysan. Chance fiican baan ku helayaa, chancekaas baan wax kasta ugu sheegayaa.
Banaanada taagan, hooy, hooy, hooy.
Wax kasta waan ugu sheegayaa.
Soo gala, soo gala, soo gala, waqtiga xiisadaha waa taagan yihiin.
Aniga waxbaa Kan muxuu la qaylinaya aniga macalinkan? Xiisad baan anaga ujeednaba.
Soo gala, soo gala, soo gala.
Hibaaq baan ujeednaa, anaga xiisad baan ujeednaa.
Hibaaq.
Nagada macalin, waa imanaynaa. Haye macalin, haye, waa imanaynaa.
Soo gal, soo gal, maxaa?
Macalin, haye, waan imanaynaa, waa imanaynaa.